Magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta lagu daahfuray iskuul cusub oo lagu magacaabo Tawakal School. Waxaana iskuulkan laga daahfuray xaafadda Farjano, waaxda Waamo. Iskuulkan ayaa waxa uu ka kooban yahay 14 galaas, islamarkaana leh qeybaha jiifka, cuntada iyo masjid lagu cibaadaysto. Iskuulkan ayaa waxa uu yahay mid boarding ah, sidoo kalena ah mid maalinla ah. Waxaana kulankan kasoo qaybgalay xubno ka mid ah wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana goobta daahfurka ka hadlay gudoomiyaha guddiga maamulka iskuulka Cabdiqaadir Danan Axmed, maamulaha iskuulka Cismaan Aadan Cismaan, gudoomiyaha waxbarashada degmada Kismaayo Cabdulaahi Sahal Cige. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillaah. Iskuulkan Tawakal Integrated Primary and High School ujeedadan u aasaasnay waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed in ay helaan meel ku habboon oo wax lagu baro, waxna ay ka bartaan. Iskuulkan oo muddo 3 sano iyo 5 bilood aanu dhisaynay, waxaanu soo gaadhnay hadda marxaladdii aanu furi lahayn. Iskuulku 11 qol oo galaasya iyo administrationkii oo isku xidhan iyo musqulo ku filan oo ilaa 13 gaadhahaya oo casri ah. Wuxuu leeyahay iskuulku boarding la seexdo oo ilaa 200 oo arday hadda ay diyaar tahay inay seexan karto. Wuxuu leeyahay masaajid weyn oo jaamaca oo tacliin ka socoto, sida tacliinta Qur-aanka, oo mataqaanaa ardaydani ay wada marahayaan, oo loogu talagalay ardayga bilowga ilaa uu high school ka dhammaynaya isagoo xafidsan inuu halkaa kaga baxo, iyo madrasadii oo garab socoto oo manhajkeedii wadata oo complete ah. Wuxuu leeyahay dining room waxa la yidhaahdo, hool cuntada lagu cuno iyo jikadiisii oo iswata. Wuxuu leeyahay biyo ku filan, laydh iyo biyuu leeyahay iskuulkani. Wuxuu leeyahay macallimiin. Wuxuu leeyahay exercise ama waxyaabaha entertainmentiga ahee jidhiska uu ka mid yahay ee maskaxda u fiican.
Iskuulku magaciisa waa Integrated Primary and High School. Waa iskuul isku dhex jira oo madrase iyo maadiba isugu jira oo hal jadwal leh. Ma aha maadi kaliya in waqti la qaato, madrasana la qaato. Hal timetable, hal jadwal ayay leeyihiin.
Kolley waxaa aad iyo aad ii farax gelisay barnaamijka maamulaha uu ka shaqaliyey iyo guddoomiyaha iskuulka Tawakal ee wuxuu inoo soo bandhigay ay ka mid tahay inay ardadu heli doonaan baabuur ka soo qaada xaafadahooda, xiisadoona ay bilaabmi doonto halka saaca subaxnimo.
Waxaa ku soo kordhaya magaalada Kismaayo goobaha waxbarashada oo laga hirgelinhayo qeybaheeda kala duwan, iyadoo lagu wado in ay diiwaangelinta iskuulkan bilaabato bisha Febraayo 5-teeda. Iskuulkan ayaa ah midkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo magaalada Kismaayo. Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Kismaayo.